Soomaali ah. Taas marka wax bildhiila ma samayso. Laba erey baa maanta halkan kuu yaalla: inaadan Muqdishona ha aadin, Hawiyana ha aadin, Soomaali kalena ha aadin, aragti kalena ha aadin. Waxa ishaya waa Isaaq iyo Dhulbahanta. Intaad runta kusoo dhawaatid, nabadda aad raadinaysid sumad u yeel, inaadeer. Sababta taa anigu hadalkayga ku dhac buu ii leeyahay, laakiin adigu hadalkaaga waxaad rabtaa inaad ka leexleexatid, ka meeraysatid. Marka inaadeerow, hadalkayga waxaan kusoo afmeerayaa anoo raggaa kale ixtiraamaya ooga bixi rabaa. Inagu fakar baynu isku dilnay, fakarkeenu isku dilnay ma ka tanaasushi mise kamaadan tanaasulin? Aniga fakarkaan aaminsanahay weligay intii buunka la afuufayo kama tanaasulayo. Horena ugama tanaasulin, haddana ka tanaasuli maayo, adduunyada oo la laalaabana ka tanaasuli maayo. Muxuu yahay farka kaas? Anigu hanka aan leeyahay waa han ka sarreeya meelahan dhowdhow ee dadkan kale ay ku mareegaalsanayaan. Haddii kala go' uu shaqaynayana, inaadeer, qofkii shalayna hortaagnaana anigu ahaa, qofka maanta hortaaganna aniga weeye, qofka kale go-a diidanna waa aniga, qofka goonigoosadka ogolna waa adiga. Runtaa fiican, 99.99% qofka doonaya goonigoosadka doonaya, inaadeer, waa nin Isaaqa. Dee wiilka haddeer kaa koreeya ugaaska orle, dee dhulkaas sheegana siduu kamid yahay, ma ogola o. Haddeer wiil Samarana soo qabo, ma ogola o. Wiil Ciise ah soo qabo, ma ogolo. Wiil Gabooye ah soo qabo, ma ogolo o. Maxaynu runta isugu sheegi weyna? Isla sidaas la eg, qofka doonaya dalka inaan la kala jarin 99%na waa Dhulbahanta, soo qabo. Realityga active baan rabnaa inaan isu sheego. Marka labada qof ee fikirka isku haya waa labadeenna. Maadaama aynu nahay labada qof ee fikirka isku haya labadeenna aynu nahay, aragtida aad adigu doonaysid dadkan Soomaaliyeed ama bulshadan ina dhegaysanaysa hayna ka faa'iiday. Anigu tayda waan kuu sumayo, waxaan ku idhi anigu waxa aan ka dagaalamayo oo aan diidanahay gumaystihii shalay ila dirirayay ama aan la dirirayay fikirkiisa iyo kuloojigiisa aad xambaarsan tahay oo aad leedahay dalkan Soomaaliyeed baan ku kala jarayaa, baan kasoo horjeedaa, waana diidanahay. Laakiin Burco iyo Hargeyso iyo deegaanka inta aad ka degan tahay, ilaahu maa mooyaane maad cirka maad la aadi, egeed adood magacaa doontid u samayso, meeshaa doontid la aad, waxaa doontid ugu yeedho, maxaan ku sheegay, dowladda doontid ku noqo, kuguma haysto. Waa hadal cad.
Waay, ma dhamaysto.
Ha, ereygaasaan kusoo gabagabanayna. Laakiin deegaan aan leeyahay intaad carab dhibaysid ku talagal xabadana inay soconayso. Waayo waxaan rabnaa waxyaalaha aynu ka hadlayna inay active noqdaan. Haddaad leedahay nabad baan ka wada hadlaynaa, aniga sumadaasay ii leedahay. Haddaad leedahay dagaal baan ka xigaana, welcome, waa soo dhaweynayaa. Waxaa tiri aan kusoo gabagabanaya xuduudda Bohol wada aqoonsan tahay, laakiin tan kale ma aqoonsanin. Yes, cid wax ka bedeli karta ma jirto. Tan anigaa aqoonsan, anigaa dadkayga degan yahay, anigaa og, anigaa jooga, anigaa ku nool, anigaa ku dhashay. Laakiin tan anaanan ogolayn, caqabalayna, cid wax ka bedeli karta markaa ma jirto, in adeer. Marka hadalka runta aynu isugu soo dhawaan, intaasaan kusoo salaamaya, in adeer, billahi calaykum. Ragga kalena nooga sii baxaya maadaama Cumar iyo ay yimaadeen iyo ogaaska.
Waay, aad baan kuu salaamayaa. Waay, aad baan kuu salaamayaa.
Waa idin sii salaamaya, Booskaan idiin sii banaynaya insha Allah. War Cumar, waa ku salaamaya, Cumar Daacad.
Waayo, si qof iga horreysii.
Waaya.
Aad baan idiin sii salaamaya dee.
Nimanka waayo, waa salaamaya.
Sultan, miyaan maadaama ay taantaal tahay miyaan galaa?
Siida.
Waa idinka tegaya, suldaankaan sii salaameynaya.
MCO, waaya, haye.
MC.
Waay, caafiyo, ay.
Cafiyo.
Ay. Rag baa kugu matalaya, haya dad baxays, rag baa kugu matalaya.
Haye caafi, haye caafi, haye.
Warniyo horta waxa weeye kolley shalu marayow madasha mar labaad horta waan salaamayaa. Ninkii gabiye wuxuu yidhi waa kaa qamaan dhaafay gabaygii miyuu yidhi dhankan ka waday horta dee dooda dood cilmiyeysan.
Waa kaa Dhankan ka hadlay, waa kaa qamaam dhaafay hadalkii. Haye.
Hadalkii haa, horta dee dooda dood cilmiyeysan bay ahayd. Nimanka odayada anoo dee ixtiraamayo, doodu dee dood aanay ahayn maag oo maygna aanay ahayn, haddana bahasha waxaad mooddaa inay reernimo u duwayaan. Dictoorkuna wuu ugu celiyey, annaguna waan ugu celinay. Warnimo yahow, maanta dhul Harti leeyahay oo Warsangel iyo Dhulbahanta leeyihiin oo Isaaq ila Isaaq baa afku kaga dhigay, Isaaq kale isma soo gaadhaane, Garxajisna isma soo gaadhaane. Dee waxa weeyaan xitaa Muuse Carre waxaan mayaan aan xad lahayne, waa laba raasoo dee waa Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil. Inta dee gudaha Somaliland xaggaa hawdka dee reer way iska gaadhayaan, reer Caynaasho iyo xaggaa waa sax, dee nin reer hooda baan xaggan ka, laakiin gudaha Somaliland baynu ka hadlayna. Xaggan kale laftarkeeda Habar Jeclo xitaa isma soo wada gaadhaano, dee waa intaa raasaskaa Sulamadow iyo muxuu ahaayey niman Muuse Abukor qayb ka mid iyo Cumar Jibriil wey. Marka horta ilmaadeerayaal, kelmadda Isaaqa male macdan baa dee ka baadhaysaane.
Haddii dee Isaaq macdan diamond iyo dahab aa ka baadhaysaan, waa ka heli doontaane. Waa inaad fahantaan maanta tuulo Harti leeyahay oo horta ay ku duulaan yihiin Isaaqa xuduudda leedihiin, raasaska Isaaqe aa xuduudda leedihiin horta ma jirto. Horena wuu ugu celiyey doctoorkuna, waa ku celiyey, annana waanu ku celinaynaa. Dowladda Somaliland xadkeeda xoog iyo xeeladkay ku tegayso iyada u taallaa, annagana na weydiin mayso, Gadabiirsina weydiin mayso, Ciisena weydiin mayso. Oo dowladda Somaliland idinkama xigno haddaa fikirka Somaliland diidan tihiin iyo haddaa ku qanacsan tihiinba. Oo annagu dowladda halkan wakiil ugama nihin, afkeedana ku hadli mayno. Baashu waxay af qabiiliya markii hore oo deegaanada Isaaqu degaba waxaanu nidhi, warnimo yahow, Somalilandna waxa weeye Isaaq waa qayb ka mid ah beelaha Somaliland dega. Deegaankiisa Isaaq waxa weeye ayuu joogo ayuu ku dagaalamaya, ilaashanayay. Xukuumadda Somaliland ayaa ku soo celcelinaysaan qayb baa ka tihi ama diida ama hadoonina. Sidaa xadka a u aqbashay NFD mara buu hoodliyo gurigii garaadada Saaxdheer mara, ilaa gurigii garaadada Saaxdheer mara. Tabtaa kaa aad leedahay Ingiriis baan dunida ugu necebahay, kaasuunbaa horta kana dhigay kaana dhigay. Soomaali shan Soomaaliyeed bay ahayd. Ninkii geeyey qaaday ee waxa weeyaan Soomaali midaynayna, horta waa inaa ogsoonaataan dal waxa weeyaan Soomaaliyeed oo xornimo qaatay oo Qaramada Midoobay yaala. Iminka dowladnimada markay xornimada qaadeen, Declaration of Independence ama Proclamation of Independence wax la yidhahda baa jira. Waa inuu dalku marka xuduudihiisii leeyahay oo cayiman yihiin. Marka warqadii uu qorto, uu declare gareeyo waddankii markaa coloniga ahaa, waa inuu warqadii markaa soo aqbalaayo, soo saxeexaa. Okay, waxaynu ognahay markii dagaalkii labaad ee dunidu dhacay in qolyihii la odhan jiray Italian Somaliland Talyaani meeshii laga saaray, trusteeship ay galeen waddamo ay Masar ku jirto, haddaan Malaysia kolley Masar baan ka xasuusta, waddamo badan oo Muslin u badan baa lagu wareejiyey. Qaab trusteeship bay markaa u hayeenoo colonigii waa laga wareejiyo, saasaa loogu wareejiyey. Cidda keliya ee markaa legality-ga haysatay ee dowladnimadan Soomaaliya la sheegayaa hal independent uun bay leeyihiin. 1da Julay meel ay ka dhacday horta may jirin, waa 26 June ayaa jirtay. Meeshii ay ka dhacday ee boqortooyadii Ingiriiskuna soo saxday, wadamo badan oo waxa weeyaan USA iyo Egyptiga laftirkeedu ay ku jiraanna ay u soo hambaliyeeyeen, dhambaalkiina u soo direen, iyagoo iyaguna ictiraafaya. Qaramada Midoobay hadda legalitygeeda yaalla horta waa wixii la odhan jiray British Somaliland, markaa loo bixiyey markay dowladnimada noqotay State of Somaliland. Ila wixii qaab aqoon ahaan baynu rabnaa inaan u hadalneen. Warqaddii nooca ahayd iyo legalityga iyagoo haysta ayaa ay tageen qolyihii markaa Xamar ay tageen, magaaladii Muqdisho, iyadoo markaa la baadi doonayo. Lama baadi doonayn waxaan imanka loo yaqaano qarrada sabanka, waxaa la baadi doonayey shantii Soomaaliyeed baa la baadi doonayay. Legalitigii Qaramada Midoobay inoo yaalay baa halkaa lagu tegey, iyadoo la isleeyahay shantii ha laga baadi doonto. Hawshii sidaa ku socotay waa tii fashilantay iskudaygii baan Soomaalisamka ahaa ee lagu raadinayay in shantii Soomaaliyeed la raadiyo. Jabuutina waa kii Faransiisku kilinkalada gashaday ee diiday hore inuu u bixiyo warqadeedii, isagoo ka cabsi qaba markaa inay Soomaali ku biirto. Qolyihii kalena dagaalka waa taynu la galnayoo Midowgii Soofiyadii siyaasad xumadii kacaanku ay keeneen uu jabka keenay. Nin baa ka hadlayay ogaas inuu ogaas ahaaba, ogaas laba ahaabaan malay arke, wuxuu yidhi Soomaaliya tiraad uga cararaysa. Soomaaliya tiradu walaal waxay taallaa meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo Hargeysa. Haddii tiro cid ka cararaysa jirto, waxa weeye ninka sanduuqa Xasan Sheikh wata eele warkaalaya walaalayaal aynu tartanno, one vote one man aynu ku tartanno weeye ninka horta tiro ka cararaya. Laakiin Somaliland markii ay aragtay inaan shantii Soomaaliyeed baan Soomaalisamkii riyadii ahayd ee ay u socdeenna ay dhimatay, labadan hadday isla sii joogi lahaayeenna waa arrin masiiri iyo qaab waxa weeyaan kaloo ay isula sii socon karaana aanay jirin oo ay dadkii kala noqdeen, fundamentalkii la aaminsanaaba kala duwanaaday. Somaliland waxay door biday inay waxa weeyaan halkeedii dib ugu noqoto. Waxa Somaliland raadinaysaana waxa weeyaan ma aha recognition, waa restoration wey. Ictiraaf Somaliland ma raadinaysa, in ictiraafkeedii dib u cusboonaysiisun wey, ma aha.
Suldaan, maya, Suldaan, adoo mahadsan, cidima noqon kartaa marka noqosha ma bannaan tahay in la laabtaa?
Haayo walaal, taariikhda aad ogtay waxaa jiray wixii la odhan jiray United Arab Republic, inaad ogtayeen kale mooyaane, laba wadanoo Suuriya iyo Egypt ahaa ayaa isku biiray 1958, 1971na way kala noqdeen. Waxaa jiray waxa la odhan jiray Kalmar Union oo wadankii la odhan jiray Norway, boqortooyadii Norway, boqortooyadii Denmark baa isku biiray muddo 1397 something ah.
Eritrea iyo Ethiopia ba dee isku biiray, iyaga laftooda waa kuwii kala noqday 91.
Absolute ah. Imanka marka Union Monarchy wax la odhan jiray baa jiray oo Kalmar Union baa la odhan jiray. Boqortooyadii Denmark ee Danishka ahayd iyo boqortooyadii Norway baa muddo isku jiray.
Iyagoo laba boqortooyo kala madax bannaan ahaabay door bideen inay midaysnaadaan. Fundamentalkii markay isku fahmi waayeenna aad yar bay kala noqdeen. Innaga dhibtayna haysataa waxa weeyaan adduunyada wadamo badanoo intay wax isku darsadeen haddana kala noqday oo caqligu shaqeeyey wuu jiraa, laakiin innaga dhibtayna haysata waxa weeye caqligiiba shaqayn waayey. Arrintan ah marka waxa weeyaan Somaliland iyo Isaaqa la isku kabaya, waxa weeye doctoorkuna ka dhawaajiyey, war Somaliland annagu idinkama wakiilin, laakiin haddii Somaliland ictiraafkeeda dowladnimo soo hesho, dee waa qasab ku murqaan. Waxa weeye dowladnimadeedu xoog iyo xeelad waddada u maraysa waa jirtaa, laakiin ninka odayga Cabdiraxmaan Cirro hadda talada hayaa isagu nin u soo socda deegaan Harti duulaana ku amaaha ma muuqdo. Isagu mar walba wuxuu rabaa inuu waddada wada hadalka u maro. Haddiise waxa weeye Somaliland dowladnimadeeda iyo ictiraafkeeda hesha, dee dowladaha adduunyada laga ictiraafsanyay, sida aanu idiin sheegin Azerbaijanka haddeer aan xusaynay, waddankan Etoobiya aynu deriska nahay baynu ogeyn in gobolka Tigray muddo badan gacantiisa uu ka maqnaa, haddana dowladdu ku soo qabatay markii ay shaqayn weyday wadahadalkii iyo nabadneyntii ay shaqayn weyday iyo waanwaantii, dee qaab xooga ay ku soo qabatay.
Waad ku soo waad ku dheeraatay kobsaan uga jawaabna wixii
Waxaynu arkay Cumar, inaad erikaadi hadalka ninkii hadda ka tegey wuxuu watay 20 daqiiqa, waa soo gaadhayaa.
Cumar oo muudka gal, Cumar oo muudka gal, Cumar oo muudka gal.
Hadda ninkaan la jooga anaa afayeenkii reerka ah, inaad ersoo su'aalaha maskaxda
Maya, Cumar oo muudka gal.
Way ku soo gaadhaysaa usbur yaa lama jeertee waa ku soo gaadhaysaa.
Aye, muudka gal, Aye.
Okay. Marka intaasna waa kafta. Marka waxaynu ognahay nimankan hadda Dacmu Sariic la yidhaahdo ee Suudaan waddanka 80% inta ugu badan haystay, dowladdii dhammayda waddanka caasimadii laga saaray oo ay dowladdiiba dibad wareeg ahayd, in hadda dowladda dalkii waxa weeyaan majoritygeeda ilaa caasimadda ay ku jirto ay gacanta dib ugu dhigtay. Xukuumadda Somaliland haddii ay ictiraafkeeda hesho, ciddii Somaliland diidan waxay u arkaysaa cid nabaddiida, legalitygiina way u haysataa inay xoog iyo xeeladkay iyadu markaa door bidaba ay ku marto. Laakiin waa inaad mid ogaataan, qabiilka Isaaqu waxa weeye ha ka ahaada majority Somaliland, laakiin qabiilada kale ee Somaliland buu ula siman yahay. Waxayda ogeydeen oo idinku aabbadanaa ku riixdaan in meeshan Isaaqistaan ay tahay. Waxa ogeydeen in waxa weeye nin reer Awdala uu 8 sano madaxweyne ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo qaab dimuqraadiyada uu ku yimid, in raggii ugu waaweynaa Isaaqa haldoorkoodii nin uu xabad beerka u geliyey, ninuu xidhay uu ka dhigay Doctor Gaboose iyo ninka la odhan jiray muxuu ahaa, ilaa naxariis, Maxamed Xaashi Cilmi, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Madaxweyne Siinayo waagaa mucaarad ahaa xabad beerka loo gelinayo farku gabanayey. Meeshan waa jamhuuriyad walaa la wada leeyahay. Qofkii dood qaba isagu le anigu Somaliland habkaan ugu biiri lahaa iyo in Somaliland dee horey u dhacday oo Professor ilaa naxariis Professor Cali Khaliif Galaydh wuu yimid, gorgortan buu Somaliland la galay. Somaliland iyo waxa kala seexday beelaha Harti oo Cali Khaliif marka hormuud u ahaa. Xukuumaddii Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaaminayay dabcan haa heshiiska may fulinin. Dadku xukuumadda dambe ee Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumad kasii dambaysa haddii ay beelaha Somaliland diidan isfahmayaan, taas xukuumadda anagu kama xigno. Haddii loo sadbudinayo iyo haddaan loo sadbudinayo iyo haddii waxba la wada siinayo, it is up to xukuumadda iyo dadka isfahmaya. Annagu xukuumaddeeda dadka ugama wakiilnihin, laakiin waxaanu leenahay war qabiil Isaaq la yidhaahdo oo beelaha Harti la dagaalamay ma jirin. Haddii beelaha Harti iyo qabiil Isaaq la yidhaahdo dagaalamayaanna, markii 2000 ee wiile joogay Gooja Cadde, beelaha Daarood oo dhan oo qaarkood xuduudda Somaliland ka baxsan yahay isu habar wacanayeen min Minnesota ilamaa iyo meesha la NFD ayaa dhaqankii Isaaq odhan lahaa, dhaqankii Garxaj waxay odhan lahaayeen 100,000 oo wiil oo waxaan u baahanay Garxajisa. Dhaqankii Habar Jeclo oo Suldaan Guuleed iyo Buurmadow ku jiraanna waxay odhan lahaayeen 100,000 oo wiil baan u baahannahay, magaca Isaaq ha lagu dagaalgalo, Gooja Caddana inagu shuba. Waa inaa horta saa u fahantaan, Ilaahay ha idinku duwa. Haddiise waxase muuqata in beeshii Harti ay doonayaan macdan inay ka baadhaan beel Isaaq la yidhahdo, waxaanu leenahay war beel Isaaq la yidhahdo deegaankiina duulaanku ama jirto. Haddiise macdan aa baadhaysaan dheeman iyo dahaba, waxa weeye haddii waddada ay kusii socoto waybay tegaysaayo, waa wixii macdan iyo dheemanna waa la kala helaya. Raggu maadaama uu badan yahay hadalka waa soo celiya. Aad baan idiin salaamaya, Sultan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodob qodob baa uga jawaabaya insha Allah. Waa leeb qalaa soo ma?
Waa joogay, ku soco waa Sultan.
Absolute, okay, waayahay, siida kolley haddaan hadda waayahay.
Inadeer way taqaanaa, anigu afayeenkii waxaan ahay, caaqilka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Horta walaalkay wuu
Cumar loo daayo Cumar, ha Cumar isagaa le, Cumar isagaa le.
Horta Walaalle, horta waa hadashay, horta welcome,
Cumar, sii daa.
Shaashadda inoo garaaca.
soo dhawow.
Waaya, shaashadda inoo garaaca.
Horta welcome, horta Soo dhawaada.
Khayre, waad mahadsan tahay goolka inoo qarxinay. Waay, aad baad mahadsan tahay, Khayre.
Insha Allah.
Ku soco, haye haye. Haye, Cumar, ku soco, haye.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay soo dhawaada. Meeshan cilmi baa lagu hayaa no Africa. Horta Somalilandna waanu ixtiraamaynaa horumarkeeda, wanaageeda, Ilahayna ha barakeeya leen. Cuqdad annagu kama qabno, dhibna uma aragno. Okay, shalay dastuur bay qoratay, annagu Khaatumaan la yidhahda dastuurka annagu qayb kamaa nimana anaa qoran. Kow, maanta nin la yidhahda Ciraa madaxweyne u ah, one man one vote buu kusoo baxay, annagu umaanan codayn, qaybna annagu kama nihin. Khaatumaana la yidhahdaa, madaxweynahagana waa Firdhiyaa la yidhahdaa, simple that.
Adigu waxay dhaheen Soomaali baanu ka go'aynaa, Soomaali baanu ka tegaynaa. Annagu may, Soomaali baanu aaminsanahay. Waddanka Soomaaliya xuduudihiisa waa Raas Casayr ilaa uu Yacaddo, waana lama taabtaan, Qaramada Midoobeyna yaallaa. Okay, annagu waxay aaminsan yihiin iyo waxay jecel yihiin kuma haysano. Xamar baa kala xisaabtamaysa. Annagu dowladda dhexna nomani. Annagu waxaanu nahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Dhulkayaga iyo deegaankayagana waxaanu doonaynaa annagu inaanu ka tashano horumarkooda, aayahooda. Annaga ayay noo taallaa. Wiil Hargeysa taalla uma taallo, waxna ka weydiin mayno. Keliya waxaa naga dhexayn kadha waa nabadgelyo, waa walaaltinimo, waa wax wada cun, waa derisnimo, waa wax wada qabsi. Laakiin masiirkayaga cid annagu aanu wax ka weydiinaynin inaad ir ma jirto. Taas horta waa qodoba qabso. Midna waxaa tiraahday ii sheeg ee Daarood baa waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Gooja Caddi. Kama duwana, maxaad isku muudgelinaysa aqoonyahankiyo walaale? Kama duwana taad aad ka sheegaysid Buqdharkayn inaad tiraahdid huwan baa igu soo duushay. Huwan